Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Deegaanka Somaliland, Dr Cabdirasaaq Jaamac Nuur, ayaa iska fogeeyey eeda uu been abuur cad ku tilmaamay oo uu daabacay mid ka mid a wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa. Wargeyska Foore ayaa Khamiistii toddobaadkii dhammaaday waxa uu daabacay in agaasime Cabdirasaaq Jaamac Naakhuude uu malaayiin dollar oo loogu talagalay horumarinta biyaha Somaliland uu u leexiyey dhinaca Soomaaliya. Wakhtigiiba warka lagu yidhi uu ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland. Agaasimaha oo warkan beeninaya ayaa sharaxaad ka bixiyey mashruucan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay, waxaana uu sheegay in hadda mashruucan laga wado deegaano badan oo ku yaala dalka.
Marka la eego dee haddaad wax sheegayso, wax run eeg baa la sheegaa baa layidhi. Intaan Xamar u duwaya dee meelo kale aan u duwi lahaa. Marka horta arrintaasi waa arrin si khaldan loo turjumay. Dhab ahaan haddaan ka warramo, qolada joornaalka qortay wixii ay islahaayeen sheega waxay ahaayeen, laakiin ay sida khaldan dee u sheegeen, waxay ahayd mashruucan African Development Bank lacag Somaliland ugu deeqay way jirtay. Waxaa lacagtaas ama mashruucaas ka hadalkiisu bilaabmay 2011-kii. Wuxuu ka bilaabmay wasaaraddii la odhan jiray Wasaaradda Macdanta, Tamarta iyo Biyaha, xilligaana uu wasiirka ahaa Wasiir Xuseen Cabdi Ducaale. Markii dambena sa ogtiin wasaaraddii waa tii la kala jaray ee labada loo kala qaybiyey. Markaana follow upkii ama daba socodkii waxaa sameeyey mas-uuliyiintii iyo ciddii markaa ka shaqaynaysay wasaaradda biyaha. Aniguna aan ka mid ahaa, runta marka la eego, agaasimo guud aan ka ahaa wasaaradda muddo 5 sano ah. Ilaa waktigaa ilamaa iyo 2016-kii, intii ay dee mashruucii ay noqotay in laga fuliyo Somaliland, intaas daba socod baanu ku jiray. Waxaa ka qayb qaatay oo runta marka la eego daba socodka ama in mashruucaasu ka bilaabmo Somaliland qayb weyn ka qaatay wasiiradii u kala dambeeyey Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Sacad Cali Shire kow ka yahay. Waxaa ka qayb qaatay wasiiradii u kala dambeeyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo dee wasiiradii kale ee wasaaradda biyaha iyaga laftigooda u kala dambeeyey. Markaa wuxuu ahaa mashruuc aada u weyn. Waxaanu daba soconnaba, meelo badan ugu tagnaba. Anigu Tunis baan ugu tegey, Abidjan baan ugu tegey, Nairobi baan dhowr jeer ugu noqnoqday. Wasiiradii ila shaqaynayay laftigoodu dhowr meelood ayay kula kulmeen. Marka mashruucanu wax dee qarsoomi karo oo la odhan karo inta meel meel lagu kala saxeexday ama guri hoostii wax lagu kala goostay ayaa meel la mariyey, horta wuu ka qara weeye. Nasiib wanaagna wasaaradda biyuhu ama mashruucaas wuxuu ahaa kii African Development Bank ama Bangiga Horumarinta Africa daaqadii uu kasoo galay bay ahayd Somaliland. Nasiib wanaagna mashruucaasu maanta wuxuu ka socdaa gobollo badan, tuulooyin badan iyo degmooyin badan oo Somaliland ka mid ah, waana wax la taaban karo. Mashruuca markii u dambeeyey ee la kala saxeexanayay ama dee finalkii uu soo dhammaaday, su-aalihii oo dhan, caqabado badan baa jiray oo ay ka mid ahayd. Marka markii ay yimaadeen waxay dhaheen: "Waxa aan u baahannahay in aynu helo cid saddexaad oo inoo metesha ama inoo haysta fundkii, waayo oo dee international ah." Waxay ku horeeyeen markii hore oo ay rabeen inay heshiis la galaan oo ay noqdaan fund manager ama ay maamulaan dee lacagta inoo maamulaan sida mashruucu u soconayo hay-adaha United Nationka. UNICEF bay ku horeeyeen. UNICEF waxaa la isku afgaran waayey. UNICEF waxay idhaahdeen overhead costkii ama intii dee ajuuradii ay qaadanayeen ayaa badnaatay sida ay noo sheegeen. Dabeedna dib bay noogu soo noqdeen, waxay idhahdeen: "Miyay jiraan cid WASH partnerska, water, sanitation and hygiene partnerska aad la shaqaysaan, international NGOs ah?" Dhowr baanu siinay. Waxaa ka mid ahaa markaa Care International. Halka ay ka soo qaateen inamada qoray wargeyska waxa weeye Care International Soomaaliya. 2016-kii ayaa waxaanu kala seexanay grantkii in Somaliland la geliyo biyaheeda lagu fundgareeyo lacag 8 milyan iyo badha. Mashruucaas waxaa loo qaybiyey laba Qayb waxa weeyaan study-ga oo waa la xayeysiiyey, waxaana ku guuleysatay consultant firm la idhaahdo Niras. Iminkana shaqadiisi way socotaa, waana gabagabo. Xafiiskooduna haddii aad booqan kartaan wuxuu ku yaalaa Mansuur dabadiisa, waa guriga Mansuurka dambeeya.
Agaasimaha guud ee deegaanka Somaliland ayaa tilmaamay sababta keentay in wargeyska Foore uu daabaco warkan uu been abuurka ku tilmaamay.
Horta lacag Soomaaliya la mariyey ma jirto, taa aynu si fiican isula fahano. Waxa aan jeclahay su-aashan Foore siday ku timi. Maalin maalmaha ka mida waxaa ii yimi dhalinyaro ayaa xafiiskan iigu yimi halkan aynu fadhino. Dabeedna waxay iga dalbadeen inaan siiyo waraysi ku saabsan deegaanka Somaliland. Deegaanka Somaliland wuu ballaadhan yahay, waraysiyadooda iyo qoraaladoodu meel walba way yaaliin. Markaa waxaan ku idhi dhalinyaradii, dabcan waxay ahaayeen telefishon bay ii sheegteen iyo inay ka socdaan wargeyska Foore. Dabeed waxaan ku idhi qoraaladaasu dee haddaad doonaysaan mid general ah waxaa ka helaysaan ama informationka waxaa ka helaysaan inay Google garaysaan oo kale ay ku siman yihiin. Haddaydaan haynin specific questions ama su-aalo gaara oo aad rabtaan iminka inay weydiisaan, qoraaladaa dib ugu noqda. Dhowr jeer baan hadalka isku celcelinay. Markaa markii dambe waxaan ku idhi warbixinaan maanta idin siinayo oo aan diyaar u ahay oo general information environmentiga ah ma jirto, markaas sidaa aynu raalli ku kala ahaano. Dhalinyaradaas waxay ku jawaabeen hadal marka aan u malaynayo dee inay iyaga hanjabaad uga jeedeen, oo ahaa haddii aad warbixinna siin weydo wax kale aanu qori doonaa. Marka waxaan u malaynayaa qoraalkana wuxuu jawaab u yahay wax kale aanu qori doonaa, wixii kale la qorayeyna taasay noqdeen.
Agaasime Cabdirasaaq Jaamac Nuur ayaa soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo, wakhtigaasoo wasaaraddiisu ay ku guulaysatay mashaariic tiro badan oo kor loogu qaadayo horumarinta helitaanka biyaha oo laga hirgeliyey guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka. Nuurudiin Culijoog, Ariel TV, Hargeysa.